Xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo, maxaan ku ihahdaa, Jubbaland aad ayuu usii xumaaday. Marka goorme ayuu bilowday in labada dhinac marka xiriirkooda xumaado?
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Haddaan su-aasha inaan kusoo dhawaado, waxaan odhan karnaa xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam wuxuu dagaalkan iyo iska horimaadkan u bilowday 2012-kii, waktigaasoo ahaa waktigii Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay Xamar koowaad. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam markaas wuxuu xoreynayay deegaanka, wuxuu soo mariyay Afmadow, ciidankiisuna wuxuu ka dagaalamayay Harbowle, wuxuuna kusoo wajahnaa inuu Kismaayo xoreeyo. Waxaan xasuustaa daqiiqadihii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu soo wacay taliyihii ciidankii SNA ee markaas ee ka barbar dagaalamahayay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, ciidankiisa kaambooniyiinta ka garab dagaalamayay ayuu soo wacay, wuxuuna ku yidhi hala hakiyo howlgalka, hala hakiyo. Axmedna uu la soo hadlay, wuxuuna yidhi Afmadow dib ugu noqda, waan wada hadlaynaa, inagoo u dhan baan meeshaas wada tegaynaa, hala hakiyo.
Si fiican.
Qorshuhuna markaa go ahead kugu socday oo mar horaa lasoo qaatay oo waxay ahayd ba in Kismaayo lagu qabto dhowr beri. Laakiin isagu muxuu rabay? Wuxuu rabay inuu yeesho creditka Kismaayo lagu qabtay, wuxuu rabay inuu galaankalka maamulka lagu dhisayo Kismaayo oo isagu hadhow yeesho, wuxuu rabay inuu isagu dana kuwiisa uu markaasito ka soo saaro meeshaas. Waa loo joojin waayey Xasan. Kismaayo sidii baa lagu qabtay. Isna wuxuu soo rogay inuusan aqoonsanin maamulkii meesha laga dhisay. Dagaalku halkaasu kasoo bilowdo, mar horuna ahaa. Qadiyadda uu ku dhisan yahayna waan isla arki doonaa haddii Alla idmo.
Xasan Sheekh maxay u noqon weyday aqoon ku filan ama waayo aragnimo ha noqoto ama Jubbaland inay tahay dad isku tegay oo midaysan, isla markaana aan looga guuleysan karin duulaan oo banaanka looga soo qaado?
Waxaan odhan karaa Xasan Sheekh Maxamuud waxba muuna ka dhaxlin inuu mar hore madaxweynenimo 4 sano soo maray. Waxaa loo baahan yahay qofku markuu soo maro nidaamka, waktina uu soo qaato, inuu wax ka soo arko, ku waaya arkaa loo baahan yahay. Xasan ma uusan ku soo waya arkin. Waxaa muuqata ajandihiisii Afmadow markii lasoo mariyey ku soo hadlayay inuu weli fulinayo. Xasan isma bedelin, qadiyad buuna xambaarsan yahay. Waxaana muuqata maalmahan, weliba labadii saddexdii isbuuc ee u dambeysay, oo si cad mediaha u taalla in dagaalka Xasan uuba qabiilaysan yahay ee uusan ahayn mid dowladaysan, mid dowlad iyo nidaam dawli ah ku dhisan ama dastuur ku dhisan ama wuxuun dadku wada leeyihiin ku dhisan inuusan ahayn ee uu qabiilaysan yahay ayaa muuqata.
So lama oran karo xilkii loo dhaariyey wuu gabay?
Si weyn, si weyn. Xasan waxaad arkaysaa xilalka magaalada Muqdisho, agaasimayaasha, taliyayaasha ciidanka, ma ahan wasaaradaha waaweyn la arko keliyata. Wuxuu ku takrifalay awooddii ayuu ku takrifalay. Wuxuu u dhaadhiciyey heer xataa uu jifadiisa hoose iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa uu ka wada shaqaalaysay dowladda. Waxaa marka muuqata Xasan ajandihiisu waa ajanda iska cad. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inaysan Xasan u arkin madaxweyne qaran ee ay u arkaan nin qabiila, nin weliba qoys hoose ah, nin dadkiisa hoose uun ka warhaya, laakiin dadku waxay wada lahaayeen iyo midnimadii ummadda bartanka ka kala gooyey inay dadku u arkaan maan rabnaa.
Waa tahay, Axmed Shaafi. Waxaa hore u dhacay 2013-kii xilligii Jubbaland ay bilaawanaysay in dagaal uu soo abaabulayay Xasan Sheekh uu ka riday magaalada Kismaayo, dad badan ay ku dhinteen. Tii mid la mid ahna waxay ka dhacday deegaanka Raskamboni. Marka ujeedada uu Xasan Jubbaland duulaanka ugu yahay maxay tahay?
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Ujeeddada Xasan uu duulaanka Jubbaland ugu yahay waa mid cad, waana midii uu kusoo bilaabay markii uu halganku soo socday. Xasan qorshaha rasmiga ah ee ka dambeeya duulaankiisa, kii 2013-kii iyo kan maantaba, waa isku hal ajende, waana in Xasan beeshiisa uu ka dhex arko maamulka Jubbaland, khaasatan baarlamaanka. Baarlamaanka Jubbaland waad ogtahay deegaan doorasho ku salaysan yahay, nin meel laga keenay oo iska socdaa ma jiro.
Marka suurtagal ma tahay in sida uu rabo inay ka dhacdo?
Ma suuragelayso. Say ku suurageli? Deegaan baa lagu dooranaya dadkan, waa deegaan doorasha dadkani. Qof la iska keeni karo, la odhan karo hebel baa lagu xurmeynaya ama madaxweyne hebel baa lagu ixtiraamaya, ma jiro. Xasanna wuxuu u dagaalan yahay waxaa weeye baarlamaanka wax laga siiyo, waa xubnaha baarlamaanka, weliba sad weyn ha laga siiyo, tobaneeyo qof ha laga siiyo oo beesheedu ha iska dhex aragto. Wuxuu dagaalamaya waa intaas oo keliya Xasan Sheekh. Waxaan odhan karraa horta ma fayooba ninkan, qabaliyadda madax martay, nin fayoob ma aha baan odhan karraa. Wuu isku dayayaa wax kasta oo u suurageli kara inuu wuxuu uba suurageli waayo uu ka hor yimaado, sidii Raas Kamboni oo kaleeto waa sideeda. Laakiin wuu isku dayayaa inta taagiisa inuu wax muquuniyo, dhaqaale isticmaalo, Dadka ehelka ee wada dhashay isku dilo uu isku dayaya. Xasan haddii uu rabo inuu dadka isku wado, haddii uu rabo inuu wuxuun si midnimo leh u sameeyo, wuxuu samayn lahaa dowladda uu madaxda ka yahay waa 4.5, waa la wada leeyahay. Wuxuu khadka ka saaray qabiilka ugu faraha badnaa ee Soomaaliya degaya oo Daarooda buu khadka ka saaray. Si cad buu khadka uga saaray. SSC buu inuu aqoonsado diiday. Puntland buu khadka ka saaray oo ilaa hadda waxa xidhiidha maalinkii la doortay ilaa maanta ayna lahayn. Jubbaland oo ugu dambeysay yaa maanta ay taagan tahay meeshii ugu dambeysay, cilaaqaad un halkii ugu dambeysay la odhan karo. Xasan marka dad inuu isku wada ma rabo, wuxuu rabaa in dad dalka dib u celiyo, wuxuu rabaa waddanka inuu burburiyo, wuxuuna doonayaa inuu ka faa'iidaystaba burburkaas oo intaas lagu jiro hal la heshiiyo iyo hal la wada hadlada lagu jiro. Wuu doonayaa inuu waqti kororsi ka helo. Keliya wuxuu u ordayaa waa inuu waqti kororsi helo, wuxuuna doonayaa inuu qaabkaas uu ku helo waqti kororsi, leanna si saxa ama rasmi ah ama la ogol yahay uma helayo waqti kororsi. Mar dambe in la doortana kama uu rajo qabo.
Marka Inta badan wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaan ka rabnaa doorasho qof iyo cod ah. Marka gobolladana xor maaha. Suurtagal ma tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod?
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Soomaaliya doorasho cod iyo qofka goormay ka dhici doontaa? Somaliland laba trip, labadii trip ee ugu horreysay ilaa saddexdii trip ee ugu horreysay qaabka ku dhacday waa la ogaa. Qaab dadku uusan fahansanayn, isu soo baxaynin, laga yaabo 10,000, 20,000 oo qof inay soo baxdo oo ay doorashadaba soo aadda ayaa lagu soo geli jiray, ayadoo dadka la wacyigelinayo, wax walba loo sheegayo. Maanta doorashadii u dambeysay dad 1 milyan baa iska diiwaangeliyey. Waxay qaadatay 30 sanay qaadatay Somaliland inay doorashadeeda ku qabsato qof iyo coda. Intii hore o dhan waxaa la odhan karaa practice bay dadka ku ahayd. Soomaaliya oo la og yahay inaysan Afgooye dowladda federaalka gaari karin ama aysan Balcad gaari karin, ama la odhan karo ciidankii daraata u dambeysay markay Raaskambooniga weerarka ku hayeen, ciidankii dowladda ee lagu soo jebiyey meesha la yidhaha Jameeco ee ku taalla Balcad, waxba dowladdu way u qaban kari weyda la odhan karo, see lagu qaban karaa doorasho qof iyo coda?
Waa tahay, dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni mas-uuliyaddiisa qaadaya?
Mas-uuliyaddiisa waxaa qaadaya ciddii qaaday dagaaladii ka horreeyey. Horta ma la isweydiiyey dagaaladii ka horreeyey dagaalkaas? Waxaa ka horreeyey dagaaladaas dagaallo fara badan oo ciidanka dowladda qaranka Soomaaliyeed uu ku soo jabay. Waxaa ka mid ahaa Galcad, waxaa ka mid ahaa Yasoman, waxaa ka mid ahaa Cawsweyne, waxaa ka mid ahaa Budbud, waxaa ka mid ahaa Sabiib, waxaa ka mid ahaa Ceelbuur, waxaa ka mid ahaa Masagawaay, waxaa ka mid ahaa Bariire, waxaa ka mid ahaa masaajidka Cali Guduud, waxaa ka mid ahaa lama koobi karo, ma tirin karo haddaan maanta o dhan dabada ka maro. Say ku dhici kartaa marka in kuwaasoo dhan aan la qaadanin, maantana la isweydiinayo oo amniga qaranka u fadhiyo in la isweydiiyo dagaalka ka dhacay Raaskambooni mas-uuliyaddiisa? Laisma weydiin doono sidaan filayo, sababtoo ah intaasoo meelood ciidanka qaranka uu kusoo baaba'ay, nag baana lagaga soo dhigay. Ciddii iska lahayd qorshayaashaas, wasiirka arrimaha muxuu ahaa, wasiirka gaashaandhigga wuu joogaa, weligii waxba lagama weydiinin. Marka waxaan u aragnaa hadday dhacdo
Marka soo lama dhihi karo isla xisaabtan la'aan ayaa jirta?
Hadday dhacdo maanta wuxuu leeyahay oo u fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud amniga qaranka, wuxuu weydiinayaa mas-uuliyadda ciddii qaadi lahayd. Hadday dhacdo waxaa muuqan doontaa inuu target ku yahay maaragtay reer Jubbaland. Tusaale ahaan wuxuu hadda rabaa inuu ku kiisbuxo ninka la yihahdo Khaalid iyo Xamse, amase ninka la yihahdo Maxamed Fanac, aduu ragga reer Jubbaland ee hawshan ka dambeeyey.
Haddii macnaha sida uu rabay u socon weydo, marka ayaga way noqonayaan marka
Ayagu rabaa inuu ku kiisbaxo. Hadduu ku kiisbaxo, waxay caddaanaysaa inuu Daaradu dan leeyahay, leanna dagaaladii ka dhacay kusoo tiriye ka dhacay gobollada dhexe, hal qof oo loo keenay oo amniga qaranku ka fadhiistay oo la isweydiiyey oo xil looga qaaday ma jiro.
Oo la yiri Ma jirto.
Ciidanka ugu faraha badnaa baana ku baaba'ay, waa la wada ogyahay. Hadday tani dhacdo Raaskambooni inta la xisaabtamo in dad ka mida loo xidhxidho, weliba waxaa iga afeefa, waxaa xidhxidhan maanta saraakiishii ka howlgalay amase ciidankii Raaskambooni ka dagaalamay. Markii Xamar lagu celiyey, sida quruxda badan loo galay ee la maamuusay, waa la wada xidhxidhay ciidanka. Waxaa loo xidhxidhay ciidan kun iyo dhowr boqol aan ahaydeen, meeshaan idin geynay, tayo fara badan baan idiin samaynay, waan idinku dadaalay, waay aad isu dhiibteen oo u baabi'i weydeen. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku doodayaa ciidanka, wuxuu leeyahay 500, 600 nin markay idinka dhimato, inta kale hala qabto, laakiin idinka waxba idinka dhimanin amase tiradiinu tirada idinka dhimatay ay kooban tahay, sababtaad isu dhiibteen maxay tahay?
Maxaa u dhiman weydeen?
Yuu ciidanka u xidhxidhay? Wuxuu rabaa inuu dadka Soomaaliyeed isku baabi'iyo, wuxuu rabaa wiilasha yarara Soomaaliyeed ee uu iska horkeenay isku baabi'iyo. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyadda waxaa iska lahaa Xasan Sheekh Maxamed laftirkiisa. Intaasoo ciidana ee baaba'day ee dowladdu lahayd ee intaasoo deegaan kusoo baaba'day, kulli amarka isagaa bixiyey.
Kulli isagaa madaxweyne waddanka ka ah, waa intuu isaga madaxweynaha waddanka ka ah waxay intan oo dhan dhaceen. Fashilkan faraha badan wuxuu dhacay ciidanka qaranku burburay waa intuu madaxweynaha ahaa. Waxaan leenahay mas-uuliyaddaas isagaa iskale. Haddii ay dhacdo oo maanta ciidankii Raaskambooni ku waxyeeloobay, mas-uuliyaddiisa wax la iska weydiiyana dad gaar u dan leeyahay, wuuna cad yahay warkiisu.
Waa tahay, Axmed Saafi. Waxaa kaloo oo jirto dagaalkii Raskamboni kadib in dowladda ay dhaleecayn u jeedisay Jubbaland oo ay tiri ciidankeedii ka dagaalamay Raskamboni waxay mareen dhulkay mareen oo qoladaasay dhex mareen oo halkaas. Marka arrintaas maxaad ku tilmaami lahayd?
Walaal Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Dowladdu aad waxay raadinaysaa aan sal iyo raad sona lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka madaxtooyada ayuu ka istaagay isbuuc ka hor intaan dagaal ku dhicin. Wuxuu masaajidka ka sheegay afeef wax uu rabo inuu hadhow ku marmarsado. Wuu ogaa Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka halkaa ka jooga inaysan gacantiisa kusoo laabanaynin. Jubbaland si dadnimo leh oo tolnimo leh oo soomaalinimo leh bay samaysay, ciidankii o dhan way celisay. Asagu laakiin wuxuu yaqiinsanaa oo isaga ugu qorayd warqadda in ciidankaas oo dhan ay baaba'ayaan. Kuna darso ciidankan laftirkiisu ciidan uu tayo ka rabay inay meel qabtaan ma ay ahayn. Ciidankani wuxuu ahaa ciidan uu soo dhaafiyey, wuxuu ahaa ciidan uu madaxtooyada kasoo faraaqaynayay. Ciidamo fara badan oo isku jiray ahaayeen. Ciidan cusub buu madaxtooyadii aaggii uu ka rabay oo dhan geystay oo hadda uu tababarka ka soo saaray. Ciidamadii sii joogi jiray, tusaale ahaan ciidanka maanta qabaa'ilaha loo qaybsan yahay, qabaa'ilada Hawiye ciidamada kaga jira maanta Raaskambooni ciidanka la keenay waa intii ka hadhay madaxweyne Sheekh Shariif waqtigiisii. Waa staafkii Sheekh Shariif bay ahaayeen, niman agoonyaro ah bay ahaayeen. Wuu soo xaabiyey, madaxtooyadii soo dhaafinayay. Ciidankan Daaroodka hadday noqdaan kuwii waqtiga Farmaajo kaga hadhay Mareexaanka, hadday noqdaan kuwa Ogaadeen amase kuumada ah oo goosgoosayo meelahaas kusoo harharay waqtiga kala duwan, sidaas isku soo dhaafiyey. Ciidamadan meesha uu soo dhaafiyey uu keenay Raaskambooni waxay ahaayeen ciidamo madaxtooyada kasoo furaaqaynayay, ciidamo uu la rabay in la laayo ayay ahaayeen.
Shabaab bay ahayd.
Ciidanka inay ama Shabaab laayaan ama ay Jubbaland laysuu rabay, qorshihiisa way ka baxsaneed in ciidankaasi soo laaban doonaan. Hadda waa sababta waxay xidhaya hadda markay yimaadeen.
Waa tahay, Axmed Saafi, Waan ku fahmay sababta. Inta badan dadka falanqeeya arrimaha militariga ama ciidamada waxay leeyihiin Raskamboni meel laga dagaalamo ama ciidamo laga dejiyo maba ahaynba qorshahaas. Xasan wuu ku qaldanaa, dhinacna Shabaab fadhiya, dhinacna ay bad ka tahay, inay ka dagaalamaan macquul ma taha marka?
Ciidankan waa saan kuu sheegay, wuxuu rabay inuu baabi'iyo. Su-aashii horena maana ku dhamayn. Ciidankan inuu baabi'iyo usan nin kamid soo noqonin ayuu isagu rabay, maysasan noqonin. Markan kusoo noqo su-aashaadii ahayd, ciidanka Raaskambooni waxaa lagu eedeynaya inay badda ay mareen beriga oo ay Al-Shabaab dhex mareen oo ay Al-Shabaab wada hadleen ama ay dagaalka ku wada jireen. Maalinkuu hadlayay masaajid ka hadlayay, hadalka wuxuu u lahaa Axmed Madoobe oo Al-Shabaab sababta u lahaa waxay ahayd in dagaalkani markuu dhaco lagu kisbaxo. Hadalka isaga in laga dhigta qiil ayay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dembiile ah. Shirkii wadasha wadatashiga qaran ninkii fadhiyey habeen iyo maalin fadhiyey ee kala doodayey inuu yidhahdo maanta waa Al-Shabaab ama uu yidhahdo ciidankiisu Al-Shabaab buu dhex maray. Aan kugu soo noqdo, 2019-kii Axmed Madoobe wuxuu aaday Dhoobli buu aaday, diyaarad muuse raacin, Qoqaani buu maray, qarax baa dhexda ku qabsaday, ciidan baa ka dhintay, wuu tegey. Hadda dhow maalinkii ay ka dhacaysay Buulxaaji dagaal ka dhacay, Afmadow buu tegey, dhulku maray, weliba iyadoo dagaal ka dhacay har booluu si dhex maray, wuuna ka soo noqday. Haddana Axmed Madoobe dhulka inuu maro maanta uguma horeyso, markii koobaadna ma aha. Waa haddii lagu eedeeyo inuu dhulka maray, awooddeedu leeyahay. Al-Shabaab intuu si dhex maro uu sii laayo, haddana soo dhex mara uu soo laaya. Awooddeedu leeyahay iyadoo lagu duldhaanteynaya Al-Shabaab in badan baa la arkay. Hal meela oo maamul goboleeda oo Al-Shabaab inta la laaya meydadkooda lasoo bandhigay Jubbaland bay ka jirtaa. Hal meela oo Al-Shabaab baabuur laga qabsaday ama rag laga laayay la kor taagtaagan yahay mediaha lasoo dhigay Jubbaland baa laga helaa. Hadday noqoto eedaasi, hadday noqoto, hadday ka dhigi rabaan mid Axmed Madoobe qabanaysa, eed ahaan qabanaysa, waxaan leeyahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuu yaqaanaa Al-Shabaab si loola dagaalamo, wuuna yaqaanaa sida cadowga la isuga celiyo. Ciidankiisa hadda ee Raaskambooni uu ku tegey meeshuu mariyey iyo haddii faahfaahinteeda loo baahdo waqtigeedaan keenaynaa, laakiin oo caddaymaheeda wadataan keenaynaa, laakiin eedayn uma noqon doonto Axmed baa dhulka maray. Axmed weligiiba dhulka uu mari jiray.
Waa tahay. Waxaa la arkayay dooman lagu qaaday tiknikadii ciidamada Jubbaland oo Raskamboni laga dejiyey, taasoo caddan uguma filno.
Inta caqliga oo saaxiibka ah way og yihiin waxay dhacay, wayna arkayeen wixii dhacay. Siraca loo maray ee technikada lagaga dejinayay doomaha iyo maaragtay waa la wada arkayay.
Marka dagaalkii argagixisada waa la hakiyey ama waa gebigiisaba daaqada laga sarma la dhihi karaa?
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka argagixisada wuxuu u bedelay dagaal la dagaalanka Daarood yaan odhan karaa.
Si cad baan u odhan karraa hadalkaa. La dagaalanka Daarood buu u bedelay la dagaalanka argagixisada. Dowladda la wada leeyahay ee uu maanta madaxweynenimadeeda ku magacaaban yahay, hal qof oo Daarooda oo maanta dhex jooga oo maaragtay isaga kula fikir ah wuxuu ku dhaqmayo ma joogo. Wadar ogol buu ahaa sidii lagu doortay, wadar ogol baa laga rabay inuu ku howlgalo, wax walbuu qabanaya wadar ogol baa laga rabay. Waxaad ogtahay wuxuu ku takrifaray dastuurkii qaranka, yuu soo doona ka yeelo, fikradiisa iyo isagu rabitaankiisa ku baysgareeyey. Waxaad ogtahay dhaqaalihii qaranku u isticmaalay isla qaranka gudihiisa inuu ku burburiyo. Waxaad ogtahay dantii guud ee qaranku lahaa ayuu isagu si shaksi ah uu u isticmaalahayaa. Waxaad ogtahay inuusan cidna inuusan ixtiraamin baad arkaysaa, oo xataa dadkii dhintay uu kaga daba tegay qabriyadoodii. Xasan dagaalkii argagixisala dirarka wuxuu ka bilaabay gobolkii uguba yaraayeen oo gobollada dhexe ah, Hirshabeelle, wuxuu ka bilaabay Galmudug, waana gobolkii argagixisadu ba ugu yaray. Argagixisadu waxay fadhiday Bayo, Bakool iyo Jubbaland bay fadhiday, waana la wada ogyahay. Meesha fadhiday muusan aadin, meel ay ku yar tahay buu aaday. Kaaga si darana isagu qabiil iskaba xoreeyey nimankaa oo wixii yaryara dhex yaallay iska soo dhex saaray oo si fiican ula soo dagaalamay ayuu ku dhibco badsaday oo kula daartay. Ee isaga laftirkiisu argagixisala dirir kamay ahayn. Hubka dowladda unbuu rabay inuu reerkiisa u gacangeliyo. Hubkii dowladda lagu taageeray ee wadamada faraha badan ay keeneen unbuu rabay inuu qabaa'iladiisa u gacangeliyo. Ciidan Macawiis la yidhaahdo samaystay oo reerihiisa ah. Hubkii maanta waa kan la isku laynayo. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu diiday macawisleyda iyo dadka shacabka la hubeynayo. Markuu diidayna maanta ay tahay ta Jubbaland ay ku taagan tahay, ta Puntland ay ku taagan tahay, ta maaragtay maanta aanu kaga badbaadnay inay tahay. Maanta waxaa isla inay qabaa'iladiisii iyaga reerkoodii baa iswada laynaya. Waxay isku laynayaan waa hubkii dowladda isagu u gacangeliyo weeyaan.
Gacanta ugu jira. Waa tahay Axmed Shaafi, waa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Su-aasha u dambeysa aan ku weydiinayo: haddii mar kale ama uu isku dayo Xasan in duulaanka lasoo qaado, muxuu la kulmayaa?
Waxay la tahay Xasan ciidan dowladdu ay leedahay oo ciidan ahaan meel u yaallo maanta oo uu weerar dambe kusoo qaadi karaa ma yaallo, ma jiraan baan dhihi karaa. Ciidankii waa in ay Al-Shabaab ka baabi'isay iyo intii ugu dambeysay oo Raas Kambooni iyagoo nabada inta kasoo noqdeen oo xabsiga ku guray. Ciidankaas waxaa loo sheegay inay Soomaali yihiin, waxaa loo sheegay inay waddankoodii yimaadeen, waxaa loo sheegay in lasoo khalday. Hal askari oo xabad lagu dhuftay oo gacmaha taagay ma jirin. Si qurux badan baa loo galay, guryahoodii baa lagu celiyey. Waxaase xusid mudan in Xasan dadka uu u xidhxidhay hubka keena, hubkan annagoo idinkoo qaran ah oo hubaysan oo nin walba uu qoriya boosh iyo wata ayuu tegey, isagoo faramaran buu soo laabtay. Inaad Axmed Madoobe hubka u geysaan ood Axmed Madoobe ku caawisaan hubkaad rabteen, inaad dagaalantaan oo askar qaran aad ahaataan maydaan rabin buu raggaa u xidhxidhay. Hadda Xasan uma suuroobaysaan filayaa siyaasad dambe. Hadda waa la wada arkaa, siyaasadiisu waa siyaasad qabiilaysan. Waxaad arkaysaa dadka buraha bulshada ka hadlaya, ogaaskiisii baa hadlay, nabadoonkiisii isaga qoys ahaan nabadoonka ku ahaa baa hadlay, wasiiradiisii baa hadlay, waxaa hadlay youtuberada hadlahaya o dhan waa kuwa reerkiisa weeyaan ee maaragtay ka hadlaya qadiyadda Jubbaland ee ku eedeynaya Axmed Maxamed Islaan inuu dhulka maray oo Al-Shabaab la dhex maray oo ay ka hadlayaan. Hal qof oo ama Daarooda ama Raxanweyna ama Dir kale ah ama Isaaqa oo hadlahaya ma jiro. Waxa hadlayaay waa qoyskiisa.
Marka dadkaasi oo dacaayadaha ka fidinaya Jubbaland oo la leeyahay inta badan waxaa dhaqaalo ku siinaya dowladda Xasan, marka Jubbaland dacayad wax loogu samayn karaa?
Jubbaland dacaayad in wax lagaga qaado way ka weynaatay. Jubbaland waxaan odhan karaa, Xasanow, lafkaawen way ku jebisaa. Iyadoo curdan oo Jubbaland markaa ay dhalatay yaad isku dayday inay Xasan riyadiisu ay Jubbaland ka hawl gasho ama ay ka meel marto. Wuxuu ka quustay 2013-kii. 2013-kii saad ogtahay markii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan la doortay, saddex madaxweyne oo kaleeta magaalada lagaga dhawaaqay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo baawargaraynayay. Saddexda madaxweyne waanu ognahay, labana Dir bay ahaayeen, midna Daarood buu ahaa. Hal ninoo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan ay isku jifo hoose yihiin kuma jirin. Waxaad ogaan kartaa Xasan Sheekh Maxamuud fikirkiisa uu Jubbaland ka rabo halkuu gaarsiisan yahay.
Heerkuu gaarsiisay. Waa tahay, waa soo gunaangunadeena. Aad u mahadsan tahay, Axmed Shaafi. Daawadayaal, waa halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka ama waraysi gaar ah oo aan la yeelanay Axmed Shaafi oo ka mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo inoogu warramayey stuudiyaha dhexe magaalada Kismaayo. Intaas ayaan kusoo afmeeraya. Intaana barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, inagoo isku duwan waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.